Darajo haystaaye daw wada qarfaa buu u maray. Wuu u daakireeyey doonistiiyo hankaaguna ka weyn. Diiqad iyo hawle xaaladaha duruuftiiyo xilliga laguma doorsoomo.
Run baa lagu meel maraayaha riigilnaayahaaga. Wanaag ruuxii u jeeda waabay ruufadaha siinin, dadkuna waa raasamaal raqiisii kula ahaan. Khiyaaliga ha u raxlaynin baskaa roodhida dhigaaya, ha fuulin sidii rakaabka rubiyo sadimo goysa ruux nool. Run baa lagu meel maraayaha riigilnaayahaaga. Wanaag ruuxii u jeeda waabay ruufadaha siinin, dadkuna waa raasamaal raqiisii kula ahaan.
Wakhti walba waa la tasbiixsaa, xaalad kastaad ku jirto. Markaad yaabtaa subxaan Allah la yidhaahdaa, markaad dhibi ku qabsataa subxaana Allahi wa bixamdihi la yidhaahdaa, markaad nimco aad hesho. Wakhti walba waa la tasbiixsaa, xaalad kastaad ku jirto. Markaad yaabtaa subxaan Allah la yidhaahdaa, markaad dhibi ku qabsataa subxaana Allahi wa bixamdihi la yidhaahdaa, markaad nimco aad hesho. Wakhti walba waa la
Hadaf markaad yeelato, tallaabada koowaad baa ugu adag. Wax kastoo nolosha aad bilaabayso bilowga adag. Naftu markay la qabsato wax fudud buu iska noqda aad ku dhaqantid, laakiin bilowgu marka hadaf markaad yeelato, tallaabada koowaad baa ugu adag.
Aabbahaa darajada uu noloshaada ka joogo qof bini aadama oo gaari karaa ma jiro marka hooyadaa laga reebo. Hadday malaayiin adduunyadan taallo xataa ay ku siiyaan, wax kasta hadduu qof kuu qabto booska aabbaha.
Waan iska indhatiraa cid kastay iska kay indhatirto. Waxaan bartay sida dadka qaar loo naco ama looga tago. Cidina kama baryo inay attention gaar ay siiso. Waxaan bartay sida loogu noolaado kelinimada ama loogu raaxaysto. Ma jeceshahay in noloshaada ay kuu qurux badnaato? Qurux. Waan iska indhatiraa cid kastay iska kay indhatirto. Waxaan bartay sida dadka qaar loo naco ama looga tago. Cidina kama baryo inay attention gaar ay siiso. Waxaan bartay sida loogu noolaado kelinimada ama.
Xaasidnimo ma laasimo oo Allaan laabta ii geline, laqdabaynna ma aqaan iyo inaan qola lugooyaay, samirkana anaa liqay, anaa layga dhigay luule. Lilaahiba haddaan ahay, anaa haysta libintiiye, inkastoo iliiliijiyaan anaa nacab u liicay. Xaasidnimo ma laasimo oo Allaan laabta ii geline, laqdabaynna ma aqaan iyo inaan qola lugooyaay, samirkana anaa liqay, anaa layga dhigay luule. Lilaahiba haddaan ahay, anaa haysta libintiiye, inkastoo iliiliijiyaan anaa nacab u liicay. Xaasid.
Qofkaasi waa qallafsan yahay haddaa maqasho, waa qof diiday in lagu dul socdo. Ma qaataan kaftanada bahdilka ah, ma qaataan hadallada bahdilka ah, ballamaha ma jebiyaan, laguma dul socdo, kuguma xadgudbayaan. Qofkaasi waa qallafsan yahay haddaa maqasho, waa qof diiday in lagu dul socdo. Ma qaataan kaftanada bahdilka ah, ma qaataan hadallada bahdilka ah, ballamaha ma jebiyaan, laguma dul socdo, kuguma xadgudbayaan.
Hankaygu markuu dhaboobo, markaan hamigayga gaadho, ninkii ila raray hayaanka, ninkaan hayinkii ku guuray, hoggaan qura baan lahaay, ninkii heeryada i siiyey, howlaha igu yara cuslaaday, raggii ila kala habeeyey, ninkaan hiil ii awoodin ee aan hoona igu dhaabin. Hankaygu markuu dhaboobo, markaan hamigayga gaadho, ninkii ila raray hayaanka, ninkaan hayinkii ku guuray, hoggaan qura baan lahaay, ninkii heeryada i siiyey, howlaha igu yara cuslaaday, raggii ila kala habeeyey, ninkaan hiil ii awoodin ee aan hoona igu dhaabin.
Doqon baan abaal lagu jaqladay jeex ka soo celine, intaa taxadka joogeena noqon jalla lagu faano. Kuwii nolosha ii jeelmayee ila jibaadaayey, markaan gaadha jawigii aan rabay jeesta odhan maayo. Danaystaa judhaa wadate. Doqon baan abaal lagu jaqladay jeex ka soo celine, intaa taxadka joogeena noqon jalla lagu faano. Kuwii nolosha ii jeelmayee ila jibaadaayey, markaan gaadha jawigii aan rabay jeesta odhan maayo. Danaystaa judhaa wadate. Doqon baan.
Qofkii kaasoo war doonaa, wakhtiga adag kuu micina, dhibaatada kula wadaaga, waraysta duruufahaaga, wanaaggaagana jeclaada, kuwaanshe ee kuu wax sheega ayuunbaa kula walaala. Ha wada dhalashaduune qof aan warasada ku raacin. Qofkii kaasoo war doonaa, wakhtiga adag kuu micina, dhibaatada kula wadaaga, waraysta duruufahaaga, wanaaggaagana jeclaada, kuwaanshe ee kuu wax sheega ayuunbaa kula walaala.
Shimbiraha hawada sare heehaabaya jira hadduu roob kusoo doohoy bay diyaarshaan. Gorgorkana hankiisaa heegadaba dhaafsho, dhoolkan hibitiqaayaba hoos buu eegaa. Howlaha adduunka iyo hagartana dadweynuhu heedha way ka sameeyiin, balse himilo joogtiya hiigsiga.
Shimbiraha hawada sare heehaabaya jira hadduu roob kusoo doohoy bay diyaarshaan. Gorgorkana hankiisaa heegadaba dhaafsho, dhoolkan hibitiqaayaba hoos buu eegaa.
Keligaa nolosha la halgan, qofna kulama jecla waxa adiga kuu roon. Dhibka ilow, dadka ilow, dantaada ogow. Waxaad dadka ka horrayn doontaa. Keligaa nolosha la halgan, qofna kulama jecla waxa adiga kuu roon. Dhibka ilow, dadka ilow, dantaada ogow. Waxaad dadka ka horrayn doontaa. Keligaa nolosha la halgan, qofna kulama jecla waxa adiga kuu roon. Dhibka ilow, dadka ilow, dantaada ogow. Waxaad dadka ka horrayn doontaa. Keligaa nolosha la halgan, qofna kulama jecla waxa adiga kuu roon. Dhibka ilow, dadka ilow.
Dadka adkaysiga leh, dadka cabaadaa waxba ma qabtaa. Wax kasta waxa kaa xiga inaad adkaysato. Dhibaato nooc kastoo kugu timaada waxaad u baahantahay wasbir, fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Dadka adkaysiga leh, dadka cabaadaa waxba ma qabtaa. Wax kasta waxa kaa xiga inaad adkaysato. Dhibaato nooc kastoo kugu timaada waxaad u baahantahay wasbir, fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin.
Qofka dantiisa yaqaanaahu waxaan aaminsanahay inuu yahay qof dhammaystiran. War haddaad dabeecad xuntaho dantaada taqaanid, waxa ku dhiba iyo dadka aad isfahmayn geeska ka maraysaa. War.
Afar qofood noloshaada ilaali oo ha luminin. Qofkaa farxiya adigoo murugaysan, qofku caawiya adigoo duruufo ku hayso, qof kuu dulqaatay oo ku dhagaystay adigoo caraysan, iyo qof ku difaacay adigoo maqan. Afar qofood noloshaada ilaali oo ha luminin. Qofkaa farxiya adigoo murugaysan, qofku caawiya adigoo duruufo ku hayso, qof kuu dulqaatay oo ku dhagaystay adigoo caraysan, iyo qof ku difaacay adigoo maqan.
Qof kasta qiimihiisu waa hankiisa iyo halka uu hiigsanayo wuxuu doonayo. Hankuna waa waxa dadka isdhaafiya. Haddii hadafkuna sax noqdo, hanna aad leeday, waxaad rabtaad xaqiijin karaysa. Bini aadamka in qof kasta qiimihiisu waa hankiisa iyo halka uu hiigsanayo wuxuu doonayo. Hankuna waa waxa dadka isdhaafiya. Haddii hadafkuna sax noqdo, hanna aad leeday, waxaad rabtaad xaqiijin karaysa. Bini aadamka.
Al akhlaaq, dabeecad wanaagsan oo kaad jeceshahay iyo kaad neceb tahayba aad kula dhaqantid, ka kuu dhow iyo ka kaa fogba aad kula dhaqantid, qofkaad taqaanid iyo qofka aanad aqooninba aad kula dhaqantid. Al akhlaaq.
Afar qofood noloshaada ilaali oo ha luminin. Qofkaa farxiya adigoo murugaysan, qofku caawiya adigoo duruufo ku hayso, qof kuu dulqaatay oo ku dhagaystay adigoo caraysan, iyo qof ku difaacay adigoo maqan. Afar qofood noloshaada ilaali oo ha luminin. Qofkaa farxiya adigoo murugaysan, qofku caawiya adigoo duruufo ku hayso, qof kuu dulqaatay oo ku dhagaystay adigoo caraysan, iyo qof ku difaacay adigoo maqan. Afar qofood noloshaada ilaali oo ha luminin. Qofkaa farxiya adigoo murugaysan, qofku caawiya adigoo duruufo ku hayso, qof kuu dulqaatay oo ku dhagaystay adigoo caraysan, iyo qof ku difaacay adigoo maqan. Afar qofood noloshaada ilaali oo ha luminin.
Noloshu qorshe la'aan ma socoto. Siiradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisiibana ina baraya, diintaana ina faraysa. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy war mustaqbalkiina eega. Mustaqbalka in noloshu qorshe la'aan ma socoto. Siiradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisiibana ina baraya, diintaana ina faraysa. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy war mustaqbalkiina eega. Mustaqbalka in noloshu qorshe la'aan ma socoto.
Meel ma wada galaan waxa la idhaahdo cuqdada, caloolkuhaynta iyo horumarka iyo halabuurku. Si kale haddii aan u dhigo, haddii aad han weyn tahay oo aad meel fog oo sare u socoto, isku day inaad noqoto qof calool xaadhan, qof furfuran oo bashaasha. Meel ma wada galaan waxa la idhaahdo cuqdada, caloolkuhaynta iyo horumarka iyo halabuurku. Si kale haddii aan u dhigo, haddii aad han weyn tahay oo aad meel fog oo sare u socoto, isku day inaad noqoto qof calool xaadhan, qof furfuran oo bashaasha. Meel ma wada galaan waxa la idhaahdo cuqdada, caloolkuhaynta iyo horumarka iyo halabuurku. Si kale haddii aan u dhigo.
Haddii aad han weyn tahay oo aad meel fog oo sare u socoto, isku day inaad noqoto qof calool xaadhan, qof furfuran oo bashaasha. Meel ma wada galaan waxa la idhaahdo.
Dadka aamuska badan way ka caqli badan yihiin dadka tororogta ah. Tororog iska daldalmaya way ka caqli badan yihiin. Aamusnaantu waxay ku siinaysaa quwad, waxay ku siinaysaa kalsooni, waxay ku siinaysaa dadka.
Gabadh wanaagsan 1000 nin oo wanaagsan bay ka wanaag badan tahay iyadu, waayo kunka nin ee wanaagsan ilmo keliya ma wanaajin karaan, laakiin gabadha wanaagsan hee 10 ciyaaloo wanaagsan bay aqalkeeda ka soo saarayo awliyaa. Gabadh wanaagsan 1000 nin oo wanaagsan bay ka wanaag badan tahay iyadu, waayo kunka nin ee wanaagsan ilmo keliya ma wanaajin karaan, laakiin gabadha wanaagsan hee 10 ciyaaloo wanaagsan bay aqalkeeda ka soo saarayo awliyaa. Gabadh wanaagsan.
Midigtaadu waxay xoogsataa maydha gaajada.
Dhidid aabba iyo dhafar hooyabaa igu dhiibsan oo idhalaaliyee, haw malayn dhibyare in laygu dhalay. Magac dhowra baan dhabo leeyaho, midi waa dhammays, midna dheelitiran, mid kalena dhildhilan. Dhaawac iyo dhibtaa layga dhowri jiray, nolol dheelitiran baan dhab ahaan. Dhidid aabba iyo dhafar hooyabaa igu dhiibsan oo idhalaaliyee, haw malayn dhibyare in laygu dhalay. Magac dhowra baan dhabo leeyaho, midi waa dhammays, midna dheelitiran, mid kalena dhildhilan. Dhaawac iyo dhibtaa layga dhowri jiray, nolol dheelitiran baan dhab ahaan. Dhidid aabba iyo dhafar hooyabaa igu dhiibsan oo idhalaaliyee, haw malayn dhibyare in laygu dhalay. Magac dhowra baan dhabo leeyaho, midi waa dhammays, midna dheelitiran, mid kalena dhildhilan. Dhaawac iyo dhibtaa layga dhowri jiray, nolol dheelitiran baan dhab ahaan. Dhidid aabba iyo.
Alxamdu lilaah dheh. Xaalkaaga markii lagaa warsado ka sheeg sheeg nicmada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wa ama binicmati rabbika faxaddith. Ilaahay nicmada uu kuugu nimceeyey sheeg sheegoo ka sheekee. Ilaahay wuxuu jecel yahay hadduu aad alxamdu lilaah dheh. Xaalkaaga markii lagaa warsado ka sheeg sheeg nicmada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wa ama binicmati rabbika faxaddith. Ilaahay nicmada uu kuugu nimceeyey sheeg sheegoo ka sheekee. Ilaahay wuxuu jecel yahay hadduu aad alxamdu lilaah dheh. Xaalkaaga markii lagaa warsado ka sheeg sheeg nicmada Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Adduunyada lagaaga sheekaynayaa yowm casal yowm basal, wax adigu aad maamushaba maaha. Qorshahaa degtay, qorshaha Ilaahay baa ka dambeeya. Cabdii turiid wa ana uriid wahal yakuunu ilaa maa uriid. Addoonkaygiiyo waxbaad adduunyada lagaaga sheekaynayaa yowm casal yowm basal, wax adigu aad maamushaba maaha. Qorshahaa degtay, qorshaha Ilaahay baa ka dambeeya. Cabdii turiid wa ana uriid wahal yakuunu ilaa maa uriid. Addoonkaygiiyo waxbaad adduunyada lagaaga sheekaynayaa yowm casal yowm basal, wax adigu aad maamushaba maaha. Qorshahaa degtay, qorshaha Ilaahay baa ka dambeeya. Cabdii turiid wa
Dadka u saaxiibka qalbiga.
Aynu noqonno addoommo Ilaahay u mahad celiya mar walba. Ilaahay mahadnaqiisa waxaa lagu helaa inay kuu korodho nicmada Alle uu ku siiyey. Lain shakartum.
Ma jiraan wax aanan isbeddelaynin, culays kastana waxaa ka dambeeya fudayd. Waxaana daliil u ah aayadda Qur'aanka ah ee odhanaysa: inna maca alcusri yusraa. Culayska gadaashiisa waxaa ahaaday fudayd. Shay kastoo aad ka baqdo waa laga cararaa. Ma jiraan wax aanan isbeddelaynin, culays kastana waxaa ka dambeeya fudayd. Waxaana daliil u ah aayadda Qur'aanka ah ee odhanaysa: inna maca alcusri yusraa. Culayska gadaashiisa waxaa ahaaday fudayd. Shay kastoo aad ka baqdo waa laga cararaa. Ma jiraan wax aanan isbeddelaynin, culays kastana waxaa ka dambeeya fudayd. Waxaana daliil u ah aayadda Qur'aanka ah ee odhanaysa: inna maca alcusri yusraa. Culayska gadaashiisa waxaa ahaaday fudayd. Shay kastoo aad ka baqdo waa laga cararaa. Ma jiraan wax aanan isbeddelaynin, culays kastana waxaa ka dambeeya fudayd. Waxaana daliil u ah aayadda Qur'aanka ah ee odhanaysa: inna maca alcusri yusraa. Culayska gadaashiisa waxaa ahaaday fudayd. Shay.
Ilaahay waxa uu leeyahay.
Aamusnaanta waxay ku siin.
Ilaahay waxa uu leeyahay: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Noloshu waa wareegto, ma aha wadda ku wada goglan ubaxyo, mana aha wadda wada qodaxyo ah. Marbay samaataayoo wacnaataa. Marka Ilaahay waxa uu leeyahay: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Noloshu waa wareegto, ma aha wadda ku wada goglan ubaxyo, mana aha wadda wada qodaxyo ah. Marbay samaataayoo wacnaataa. Marka Ilaahay waxa uu leeyahay: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Noloshu waa wareegto.
Ma aha wadda ku wada goglan ubaxyo, mana aha wadda wada qodaxyo ah.
Aamusnaanta waxay ku siinaysaa degganaan, xasilooni iyo caqli. Qofka markuu aamusnaado muddo, maskaxdiisa waxay noqonaysaa sidii wax godladay oo kale. Waxaa maaxanaya caqligiisa. Aamusnaanta waxay ku siinaysaa degganaan, xasilooni iyo caqli. Qofka
Qofka turunturoodee ku duldhacay turaabtow, haf inaad tidhaahdo sii toosta mooye inaad taallaha aqbalin. Towdhe oo horuu bood ka tirtira habaasko, sii qaad tallaabada gushi waatanee gaar. Doqon baa istuuree, weligaa ha tabar dhigin. Waxaa jira qofka turunturoodee ku duldhacay turaabtow, haf inaad tidhaahdo sii toosta mooye inaad taallaha aqbalin. Towdhe oo horuu bood ka tirtira.
Ilaahayow iga yeel mid ka wanaagsan sida ay i moodayaan, iina astur waxaynan iyagu iga ogayn, iina dembidhaaf maalinta aynan xoolo iyo carruur midna wax taraynin. Ruux kula yimaada qalbi fiyow mooyee. Ilaahayow igu arsaaq qalbi fiyow oo aan kula imaado. Ilaahayow iga yeel mid ka wanaagsan sida ay i moodayaan, iina astur waxaynan iyagu iga ogayn, iina dembidhaaf maalinta aynan xoolo iyo carruur midna wax taraynin. Ruux kula yimaada qalbi.
Cidna darajadaadiiyo duni ruuxa aad tahay degdeg hooga dhaadhicin. Ha u dulloobin aadmiga qaarkood, dad maahoo dugaa gaabadhaamin. Weligaa danaystaha dakaniyo dhibraadshaha hadba.
Sidaad wax u rabto waxaa ka wanaagsan siduu Allah subxaanahu wa tacaala uu adigu kula doonayo. Sidaa darteeda wax walba ahi ee kugu dhaco dheh alxamdu lilaah.
Boqoradaas ma aragtaa? Aabbaheed baa.
Inaad jeclaato deganaanta, inaad iska indhatirto daalka, inaad isku kalsoonaatid, inaad u tanaasushid doqomada, inaad hadal ka yaraysid, inaadan waxba xiisaynin. Intaas ayaa laisku dhahaa korriinshaha shakhsiyadda. Marka nolosha ay ku siiso hal sabab oo loo quusto, wax adigu siisaa. Inaad jeclaato deganaanta, inaad iska indhatirto daalka, inaad isku kalsoonaatid, inaad u tanaasushid doqomada, inaad hadal ka yaraysid, inaadan waxba xiisaynin. Intaas ayaa laisku dhahaa korriinshaha shakhsiyadda. Marka nolosha ay ku siiso hal sabab oo loo quusto, wax adigu siisaa. Inaad jeclaato deganaanta, inaad iska indhatirto daalka, inaad isku kalsoonaatid, inaad u tanaasushid doqomada, inaad hadal ka yaraysid, inaadan waxba xiisaynin.
Nolosha ka faa'iiday intaanad geeriyoonin, caafimaadka ka faa'iiday intaanad xanuunsanin, firaaqa fursadda ka faa'iidayso intaanad mashquulin, dhallinyaronimada ka faa'iiday intaanad gaboobin. Nolosha ka faa'iiday intaanad geeriyoonin, caafimaadka ka faa'iiday intaanad xanuunsanin, firaaqa fursadda ka faa'iidayso intaanad mashquulin, dhallinyaronimada ka faa'iiday intaanad gaboobin. Nolosha ka faa'iiday intaanad geeriyoonin, caafimaadka ka faa'iiday intaanad xanuunsanin, firaaqa fursadda ka.
Maalin walba rajo ayaan leenahay, taasi oo aanan ogeyn inaan noo rumoobi doonto. Adduunyada sideedu waa imtixaan. Qofka maanta farxadda ku nool ma oga beri inuu murug ku noolaan doono. Si la mid ah, maalin walba rajo ayaan leenahay, taasi oo aanan ogeyn inaan noo rumoobi doonto. Adduunyada sideedu waa imtixaan. Qofka maanta farxadda ku nool ma oga beri inuu murug ku noolaan doono. Si la mid ah, maalin walba rajo ayaan leenahay, taasi oo aanan ogeyn inaan noo rumoobi doonto. Adduunyada sideedu waa imtixaan. Qofka maanta farxadda ku nool ma oga beri inuu murug ku noolaan doono. Si la mid ah, maalin walba rajo ayaan leenahay, taasi oo aanan ogeyn inaan noo rumoobi doonto. Adduunyada sideedu waa imtixaan. Qofka maanta farxadda ku nool ma oga beri.
Qaala rabbi shrax li.
Ilaahayow Rabbiyow, waddooyinkaygoo dhan ii fududee.
Ilaahay dhantaalkiyo uma tusa dhibaato.
Bishii barakaysnayd baa marka inugu soo dhow, maalmaa ka laaman, marti qiimo badan, zaman qiimo badan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciduu jecel yahay buu gaadhsiiyaa. Waa
ka kaaftoon.
Noqo mid leh qalbi awood badan, hana danaynin hadal laga dhahay agtaada ama gadaashaadaba, oo yuusan ku saamayn, kana soco ha kaa faalloodaan wax magarataduye. Maxaa yeelay qofka qofka la duraya oo wax ka sheegaya haddii noqo mid.
Haddaad hiigsi leedahay.
Ilaahay dhantaa.
Noloshaada afar waxyaabood isbar.
Hooyada waxay weydiiyeen maxaanu ku arki weyn adigoo murugaysan.
Noloshaada afar waxyaabood isbar. Inaad noqoto.
Waxaa la ii weydiiyey sababtan cadowgayga goor walba.